Kulanti wacan daawadayaasheena ku xiran Sirta Media. Waa 27-ka bishii lixaad ee Juun sanadka 2021. Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aynu ku bilownay, Cali Guudlaawe ayaa iska diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho, iyadoo Villa Soomaaliyana gadaal ay ka riixayso. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si lama filaan ah u qaadacay shirka ra-iisul wasaare Rooble uu iclaamiyey ee ka dhacaya Muqdisho, kaasoo u dhexeeya Rooble, madax goboleedyadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo muran weli ka taagan qodobada qaar. Warqad ka soo baxday Hirshabelle ayaa waxaa lagu yidhi: Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah iyo gobolka Banaadir ka furmaya magaalada Muqdisho, ee lagu yidhi war ka soo baxay Hirshabelle. Qoraalka ka soo baxay Hirshabelle ayaa waxaa sidoo kale lagu qaadacay, sababna looga dhigay inaan lagala tashan qabsamidda shirkan Hirshabelle, maadaama aysan talo ku lahayn qabsamidda shirka. Wixii ka soo baxa ma noqon doonaan waxa quseeya dowladda Hirshabelle, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Hirshabelle. Hirshabelle ayaa ugu dambeyn sheegtay in ay dhowri doonto fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo kii Muqdisho lagu gaaray 27-kii bishii Meey ee sanadkan. Marka laga soo tago sababta ay sheegtay Hirshabelle, haddana ma cadda ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya qaadacadda Cali Guudlaawe ee shirka Muqdisho, oo la rumaysan yahay in mid ka mid a qodobada looga hadli doono uu ka mid yahay qodob si gaar ah isaga ugu danaynaya, kaasi oo ah in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Guudlaawe iyo Madoobe oo laga diidan yahay magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey ayaa olole ugu jira in doorashooyinka ay ka dhacaan hal magaalo maamulkiiba, si ay ugu qabtaan keliya Jowhar iyo Kismaayo. Haddaba xogo hoose aan helna ayaa waxa ay sheegayaan in diidmada Cali Guudlaawe gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay in hadalkan ka soo baxay Cali Guudlaawe ay si weyn u taageereen xubno siyaasiyiin oo ku dhow Villa Soomaaliya iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo la aaminsan yahay in diidmada Cali Guudlaawe ay ka dambeyso madaxtooyada Soomaaliya. Wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in sababta qadaacadda Guudlaawe ay tahay in Villa Soomaaliya uu kala shaqaynayo inuu baaqdo shirkaasi oo la doonayo in lagu go'aamiyo ergada doorashooyinka oo lasoo koobayo, deegaan doorashada oo ina lasoo koobayo, sidoo kale arrimaha doorashooyinka qaarkood oo weli faragelin xoogan ay ku leedahay Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaana hadda loo arkaa inuu yahay albaabka Villa Soomaaliya ay ka gelayso fashalinta shirka Muqdisho ka furmaya, inkastoo madaxweynaha weli uu ku maqan yahay dalka Turkiga, halkaas oo uu safar shaqo ku tegey. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kale la aaminsan yahay in isaga dan ay ugu jirto in deegaan doorashooyinka lasoo koobo, maadaama maamulkiisa aan laga ogoleen Beledweyne. Mana la oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in isaga uu diido shirka Muqdisho ka dhacaya oo dan ay ugu jirto maamulkiisa. Waxaan la aaminsan yahay in arrintan ay dan weyn ka leedahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa ololaha doorashada oo doonaya in shirkan aan la qaban, maadaama looga hadlayo qodobo liddi ku ah madaxtooyada, islamarkaana awoodda si weyn loogu siinayo ra-iisul Maxamed Xuseen Roble, taas oo ka dhigan in Villa Soomaaliya ay diidan tahay dhaqdhaqaaqa doorashooyinka ee wado ra-iisul Roble si dalkan doorasho ay uga dhacdo. Dhinaca kalena, ciidanka dowladda federaalka ayaa khilaaf weyn soo kala dhex galay, shaki awgeedna waxa uu sababay in ciidamada qaar ay soo banneeyaan furmihii dagaal ay ku sugnaayeen. Militariga Soomaaliya ayaa soo baneeyey deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Jowhar, Raagaceelle iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo dhowaan ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar hoose oo helay Sirta Media ayaa xaqiijinaya in ciidankan dowladda ay soo galeen Muqdisho kadib safar dheer oo dhulka ah oo ay kaga soo baxeen deegaano badan oo dhaca Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Wararkan helna ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay u soo baxeen khilaaf saraakiisha dhexdooda ah, kaasoo sal ku haya kala shaki ciidanka soo kala dhex galay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka saraakiisha uu sii xoogeystay markii qarax lagu weeraray Korneel Sani Cabdulle iyo saraakiil kale. Ciidanka waxaa istaagay wada shaqayntii ka dhexaysay, waxaana kordhay kala shakiga u dhexeeya, waxayna ku sigteen in dhexdooda dagaalamaan, kadibna waa ka soo baxeen xarumihii, ayuu yidhi sagaal ka mid a ciidankii ku sugnaa aagga Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo habeen hore soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxii lagu dhaawacay Sani Cabdulle ayaa waxaa la tuhmayaa in gaarigii lagu fuliyey ay soo fasaxeen ciidamada Gorgor ee ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, halka ciidanka lala beegsaday ay yihiinna kuwii ka hor yimid muddo kororsigii madaxweynaha Muqdishona soo galay bishii Abril, taasoo loogaa shaqaaqooyin ka dhacay caasimadan, dibna u liqay Farmaajo iyo xulifadiisa muddo kororsigii labada sana ahayd ay doonayeen.
Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanadii ay kasoo baxeen ciidanka dowladda, waxaana la sheegay inay dileen dhowr qof oo ka tirsan dadka deegaanka oo soo dhoweeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kamaysan hadlin khilaafka ciidanka ka dhex taagan, waxaana jira in madaxda wasaaraddu ay dareensan yihiin in muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo uu saameyn weyn ku dhex yeeshay ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee maamulkooda, kuwaas oo hadda saameynteeda ka taagan tahay qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Sani Cabdulle oo hadda caafimaad ahaan loo qaaday Turkiga ayaa waxaa la sheegay in qaraxii ka dhacay Biyo Cadde uu dhaawac weyn soo gaaray, islamarkaa lagu dabiibayo isbitaal ku yaalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hase yeeshee, ciidamadii uu talinayay ee guutada afraad ayaa gebi ahaantood ka soo baxay fariisimihii ciidan ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe, waxaana ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho habeen ka hor, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidankaas oo la hadlay Sirta Media. Xaaladda markan way isbedeshay, kala shakiga ciidankana waxa ay saameyn weyn ay ku yeesheen dhaqaaqyada ciidamadii howlgallada ay ka wadaan qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weli dhankiisa kama hadal wararkan sheegaya in ciidanka ay kasoo baxeen gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kala shaki weyn uu ka dhex taagan yahay ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, taasoo sababtay qaraxii Biyo Cadde ka dhacay ee lagu weeraray saraakiil iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee Sirta Media. Markana aynu isla eegno halka lagu bixiyey lacagtii mushaarka ee shaqaalaha gobolka Banaadir. Xog iyo xoraansi dheer aan sameynay kadib, iyadoo maanta ay bisha mareyso 27-ka Juun, ayaa weli waxaa mushaarka bishii hore ee Mey qaadan qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana soo baxay qaladhaan xoog leh oo ay dirayaan shaqaalaha mushaarka ka maqan yahay. Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee ku qoran xafiisyada arrimaha bulshada iyo duqa magaalada Muqdisho ayaana weli helin mushaarkooda, waxaana la sheegay in qaar kalena ay heleen 2 maalmood ka hor. Sababta mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir bishan qaar uga soo daahday, qaarna ay weysan yihiin, ayaa xog aan helnay waxa ay sheegaysaa inay tahay in lacagtii maamul gobolka Banaadir ee dakhliga ahayd loo isticmaalay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa qayb ka ah guddiga qabanqaabada iyo diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ee uu magacaabay Rooble, waxaana sidoo kale loo sheegay in wixii qarasha uu ka dabaro guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Dhaqaalaha gobolka Banaadir soo gala oo aada u yaraa ayaa haddana waxaa la amray in wixii qarasha ee ku aadan diyaargarowga toddobaadka xorriyadda uu gobolka bixiyo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir. Inkastoo aysan warbaahinta la hadli karin shaqaalaha gobolka Banaadir ee wajahaya mushaar la'aanta, ayaa haddana waxa ay muujinayaan kheyradhaan badan, islamarkaana ay qaarkood sheegeen in culayso dhinaca qoyska ah ay heesaan, lacagihii mushaarkana weli aysan gacanta u soo gelin. Waana fadeexo kale oo weyn oo dul hoganaysa maamul gobolka Banaadir ee horkacayo guddoomiye Cumar Filish. Ugu dambeyntiina, Farmaajo 4 sano kadib sidee u eg yahay garsoorka federaalka, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka? Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka qabanayay 4 sano ka hor waxa uu ballan qaaday dib u habeynta garsoorka iyo ka shaqaynta cadaaladda. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: "Mar dambe dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladda ayaa ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hortago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Howshaasi waa waxyaabaha dalkeenna meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka ugu hoosayno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceenna isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed dulleeyaan oo dhibaato u geystaan, xaqdaran ay ku sameeyaan, u adkaysan mayna," ayuu yidhi Farmaajo 4 sano ka hor markii la doortay. Farmaajo waxaa loo dhiibay dal federaal ah iyadoo la sameeyey sharciga adeega garsoorka, waxayna ahayd inuu dhammaystiro dhammaystirka qabyo-qoraalka dastuurka, dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, dhismaha golaha adeeg garsoorka iyo samaynta xeerka nidaamka garsoorka federaalka ah iyo arrimo kale oo muhiim u ah madax banaanida garsoorka dalkan Soomaaliya. 4 sano oo Farmaajo joogay muxuu ka qabtay arrimaha garsoorka Soomaaliya? Doorashadiisii kadib wuxuu wacad ku maray isbeddel xagga garsoorka ah, isagoo kusoo koobay shaqadiisa oo dhan inuu maxkamadaha darajada koowaad ee gobolka Banaadir bedelay min laba jeer. Waxaa kale oo uu min hal goor bedelay maxkamadda sare iyo xeraalinta dalka Soomaaliya. Iyadoo aan la soo marin sharciyadda garsoorka ee shaqo ka tirista garsoorayaasha ayaa Farmaajo wuxuu ceeriyey 23 garsoore. Waxa uu shaqaaleysiiyey garsoorayaal ka badan 30 qofood iyo kaaliyaal, kuwaasoo lagu bedelay dad dhintay iyo qaar isaga tegay shaqada. Garsoorka federaalka waxaa sanad walba kordhayay miisaaniyadiisa 2.8 milyan oo ah 2018-kii, 2.7 milyan oo ah 2019-kii iyo 3 milyan halka sanadkanna yahay 7.7 milyan. Laakiin ma jirin garsooryaal cusub ama adeeg hor leh ama mushaar shaqaale oo kordhay, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Dadka qaarkood waxa ay rumaysan yihiin in Farmaajo uu garsoor ku milay siyaasadda Sida kiiskii Cabdirashiid Janan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kiisas musuqmaasuq lagu sheegay oo wasaaradaha gargaarka iyo caafimaadka iyo mas-uuliyiinta furdaha ahaa. Waxaa intaasi weheliyey kiisas kale oo rayda oo xitaa qaarkood lagu soo ogay wariyaal Soomaaliyeed. Marka laga tago 4 sano kadib uu isku bedelay garsoorayaal iyo guddoomiyaal maxkamadeed iyo qaar kale siyaasadeeyeyna garsoorka dalka, haddana waxba kama qaban shaqooyinkii laga sugayey, sida dhismaha maxkamadda Suuriya, golaha adeeg garsoorka lagama heshiinin xeerka nidaamka garsoorka dalka, mana ka shaqeyn Farmaajo in garsoorka la federaaleeyo oo lagu baahiyo Jamhuuriyadda Federaalka ah oo dhan. Guud ahaana daawadayaal, waa nagaynta warka fiidnimo ee Sirta Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sirta.